Magaalada Nairobi waxaa si weyn loogu xusay sanad guuradii afraad ee calanka beelaha Jareerweyne. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jareerweyne ee dalka Kenya ayaa lagu muujiyey midnimo, farxad iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ah. Mas'uuliyiin, odayaal dhaqameed, ganacsato, fanaaniin iyo qeybaha bulshada ayaa madasha ka hadlay, waxaana si weyn ay u ammaaneen kaalinta beesha ee dib u dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Halkan caawa waxaan u imaanay inaan xafladdan quruxda badan bilooyinka Jareerweyne ama Baantuu Geeska Afrika ku nool, Muqdisho, Amerika inta u dhexaysa ka timiday, annagana nagula casuumay, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Mahadcelin kadib, waxaan leeyahay dhaqanka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiyo Jareerweyne waxay xumbaarsan yihiin dhaqanka Soomaaliya xumbaarsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan runta uga hadlo sida sharafta la quruxda badan jaaliyaddan Jareerweyne oo Baantuuga ah inaan halkan mataqaanaa ugu hambalyeeyo. Magaca lagu joogo Maraykan iyo Yurub waa magacooda. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Maamulka sharafta badan ee jaaliyadda Jareerweyne aadaan ugu mahad celinayaa, igu sharfay halkan inaan imaado, uga duceeyo, uga hadlo sharafkooda iyo magacooda iyo meesha soo jeedaan aan sheego. Aadaan ugu mahad celinayaa.
Hawada waa habeen farxad badan, Soomaali oo dhan farxad u ah. Aad iyo aadnaan u faraxsannahay dhammaantayn ka qaybgelayaashaan meeshaan aan ku soo qaybgelnay, nalagu soo dhoweeyey beesha Jareerweyn xuskan sanad guurida ah. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin meesha aad nagu soo dhaweysan. Haddii taariikh wax aan ka taabto, taariikh beesha Jareerweyne wax yar aan ka taabto, Soomaali markaan la yidhaahdo, dadka la ziyaarto dhan qolo kale kuma jirin, culummada ah la ziyaarto beesha Jareerweyne ahayd. Ayagaan u horreeyay taariikh Soomaaliya dadka la ziyaarto ayaga. Boqortooy haddii la yidhaahdo, boqortooy dadka Soomaali u horreeya ayagaa ahayeen. Geedishaandhow waa taqaanaan, madan tilmaamaayo taariikh ahaan. Dadka beryahan oo dhaxaadda ah anagu kuma xisaabtamayno, dadkayna horaa lagu xisaabtamayaa.
Sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan ka soo bilaabnay magaalada Muqdisho, aan ka soo bilaabnay. Marka hore calanka waxaa laga soo bilaabay Maraykanka. Gabdho iyo wiilal oo Jareerweyne ah aan tala isu imaan calankaas in la sameeyo. Injineer Maslax iyo Injineer Aways magaalada Muqdisho markaa calanka beerta nabadda, Fartuun Balbalaarka iyo Catooshada iyo Shukri Koronto gabar la dhaho, tiim kale anagoo isku imaana, waxaan ku yidhi calanka Jareerweyne waa inaa beerta nabadda geena astaamahaas la soo bax oo calankii bulshadii Jareerweyne la gaarsiiyaa. Xafladdii ugu horeysay Maraykanka ee ka dhacday, laakiin taa weyn magaalada Muqdisho ee ka dhacday. Waxaa la soo xiriiray Iftin, guddoomiye Iftin. Anigoo Xamar jooga waxaan ku yidhi, Iftinow, waxaa rabnaa calanka in magaalada Nairobi lagu soo bandhigo. Dadkii Soomaaliyeed qabaa'ilada dhan way kala baxeen, qabiil walba calan ay samaysteen. Jareerweyne waxaa rabnaa inaan calan u sameyno, calankaas aan u sameynay hala soo bandhigo. Iftin qarashka ugu horeeyay asaa ismaalgeliyey, guddoomiye Iftin iyo tiimka meeshaa jooga dhallinyarada iyaga magaalada Nairobi xafladda ugu horeeyay ay ka dhigeen anigoo Xamar jooga.
Jareerweynow, jiljileeca dhaaf, jinkaa meeshuu maray dhowr adiga. Yaa adiga haddaanan midnimadaada ilaalinin oo aad xaqa aad leedahay aadan raadsanin, anagu waxaan nahay Soomaali, waxaan xaq u leenahay inaan madaxweyne noqono. War mabeyntaa shacabka keena waryaa. Xaq waxaan u leenahay inaan madaxweyne noqono ilaa ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Weliba waxaan nahay ummadda ugu nabadgelyo badan oo aan dadka dhibin oo haddii Ilaah kudii Soomaalinimada ku weyn tahay ayaan nahay. Marka hadda ka bacdi waxaad guntanaysaan ood nuqnuqsanaysaan inaan qarannimada madaxweyne inaan gaarno. Ku talagala, shaqeeya, Midnimadiina ilaaliya.
Waxaan rabaa inaan dhaho haweeneyda maanta taagan waa tiirka beri ee bulshada taageeraya. Haddii aan isku kalsoonaano, aan isku dhiiranaano, aan isku duubnaano, wax walba inoo hagaagayaan, anagoo fiirinayna wixii maanta na hortaagan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jareerweyne Nuurdiin iyo ku-xigeenkiisa Jibriil Nuureyni.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo jaaliyadda Jareerweyne ee dalkani Kenya muddadii ay soo jirtay waxqabadkeedii. Jaaliyadda Jareerweyne ee dalkani Kenya waa jaaliyad u taagan inay u adeegto bulshada Jareerweyne. Keliya ma ahan dalkan aan ku noolnahayo, waxaan u adeegnaa meel walbay ku sugan yihiin, annagoo kaashanayna iskaashi heer caalami ah dhinaca siyaasadda, dhallinyarada, ururada haweenka iyo dhammaan guud ahaan bulshadoo idil. Waxaa ballan inoo ah midnimo, wadajir, wada shaqayn, isdhexgal bulsho iyo inagoo midowna. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, waxaan ka hadlayaa aniga midnimada. Midnimada Jareerweyne meel walba ay joogaan inay midnimo muujiyaan. Saqiir ilaahay kabiir mudane marwoyi, waxaa idin leeyahay aniga mar walba priority waxaan siiyaa midnimada. Dhalinyarada quruxda badan say horumar ku gaari lahaayeen, sidii maanta ay noogu daysan lahaayeen, iyagana beri ka maalin kuwaas waxay qaban jireen camal aan qabanaynaa say u dhihi lahaayeen, inaan horumar muujino, inaan annaga dhallinyaradeena sidaan horumar ugu heli lahayn inaan u raadino ilbaab walbo dal iyo dibad, inaan u qarqaraano sidii dhallinyaradeena baagamuundada eh siday wax ku heli lahaayeen, siday iskoolo iyo waxaas scholarship iyo dibadaha in loo qaado sidaan ugu heli lahayn inaan u raadino. Annaga uma istaagin inaan annaga ku nacfino, laakiin waxaan u istaagnay inaan dhallinyaradeena gadaal jirta inay ku nacfiyaan.
Ugu dambeyn, Suldaanka Guud ee Beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Suldaan Sheekh Axmed Hudow, ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadda, isagoo jeediyey khudbad miisaan leh oo ku saabsan midnimada, doorka beesha iyo jihaynta dhalinyarada.
Caawa waxaan taagannahay farxad cusub. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadle. Waxaan u mahad celinayaa suldaanada, imaamka iyo maaragtay ugeeska guud Digil ama Mirifle. Waxaan mahad celinayaa siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya nooga imaaday iyo dhammaan ummadda Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka tuugaa nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo kanta xigto. Waxaan dhihi lahaayey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Tacallamu alcilma wacallamu nnaas." Cilmiga barta, dadkana barta, wi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayay asxaabta nagu soo gaarsiiyeen diinta. Wax badanaa laga soo maray. Annaga waxaa waajib nagu ah, culmaa diintina waxaa waajib nagu ah, macallimiinta ahlu diinta waxaa waajib nagu ah ilmaheena inaan diinta barno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka tugaa meel kasta ay joogaan beelaha Jareerweyne xifdin iyo caafimaad Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka tugaa beelaha Jareerweyne meel kasta adduunka ay ka joogaan shar Allah ka qabto. Dhammaan siyaasiyiinta iyo taajiriinta iyo waxbarasho dhan Allah u fududeeyo.
Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo heeso muujinaya isu duubnida beesha. Beesha Jareerweyne waxay maanta mar kale muujisay inay diyaar u tahay horumar, hoggaan iyo himilo qaran.